Takbiir, takbiir! Waad mahadsantihiin. Maanta culummada sharafta leh, culammadii magaalada, Sheekh Cabdallah Bulo, Sheekh Xuseen Buraale, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, Sheekh Cabdisalaan, imaam, principalkeena Madrasa Najaax Malawi, Sheekh Malawi, chairmankii jaamacadda Sheekh Xasan Cabdi. Culammadu wax ka maqan ma laho. Odayaashii magaalada qiimaha lahaana magaalada maanta wax ka maqan ma laho. Hooyooyinkana waa fadhiyaan, dhallinyaradana waa joogaan. Marka waan soo gaabin, duhuraa la gaara hadda, waan soo gaabinaa, zaa'idaa loo fadhiyey, salaada muhiim ah. Khayraan isku imaanay. Tii awal aan ka shaqeyn jiray reer Gaarisa, culummada iyo ani iyo hooyooyinka iyo maalqabeenka ayaan u imaanay inaan madaaristan 10-ka ah oo reer Faafi inaan qaaraan u samayno. Mahad weynna waxaan u celinayaa madaxda imaatay, Mheshimiwa Cadow, Mheshimiwa Maja Bashiir, Mheshimiwa Yuusuf Muliro, walaalkeen Kanol Raso, PS keena, Mheshimiwa Banane oo Lagdera ah, Mheshimiwa Weytaan, our party leader Mheshimiwa wa Ijara Cabdi, iyo madaxda MCAs ka meeshan walaalaha anaga fadhiyaan oo uu hogaaminayo deputy speaker, dadka oo dowladda u shaqeeyo. Waad mahadsantihiin. Waa mid lagu yaqaanaa ummadda Soomaalida, 2 saac, 3 saac waa la fadhini, lacag fiicana la guri. Lacagta waxaa loo guraya fii sabiilillaahi, in culummada madaariista diinta. Ani xildhibaaniintan walaalahay oo madaxda North Eastern Safartan xildhibaan ba fiicana doorateen, waxaan ku dhahaa codkiina diinta ku difaaca, maalkiinana diinta siiya, madaxnimadiinana ummadda ku hogaamiya. Saddexaasaan dhahani. Codkaada, ninka siyaasiga codkiisa wuu dheer yahay, meel dheeraa laga maqlo, waa aadaanka oo kale. Baarlamaanka markaad joogto, bannaankiisa markaad joogto, ummadda iyo diinta codkaada shantaas sano lagu siiyey, fursadda waxaa lagu siiyey inaad ummadda iyo diinta iyo dalka u hadasho. Xoolo Ilaahay uu ku siiyeyna sababaa laguu siiyey. Carruurta lagu siinayo, wiilasha qudaxda lagu siinayo, sababaa lagu siiyey, iyo gabdhaha. Xoolaha sababaa lagu siiyey, caafimaadka sababaa lagu siiyey. Marka hantidaas lagu siiyey, 100 shilin, 1000 shilin markaa hesho, waa inaad wax ku soo celiso diinta iyo horumarkeeda. Caafimaadkaa lagu siiyey waa inaad masjidka ku aado oo Ilaahay ku barido, oo lixaadkaada lagu siiyey sidii la raba aad ugu culammada kolaba ka sheekaysa. Marka maanta Faafi baan u fadhinaa. Hangool waa dadaalay, intanuu MP nin keena ciyaar mo, intanuu MP wuntu diyaarad soo saaray iyo inta keena. Marka laakiin Muliro asaga sheekadiisa ma raacayno. 5 sano markay dhammaato, Hangool wuxuu goosto ayaa wax lagu siin. Hangool hadduu xumaado, asagana waa la fiijin. Laakiin shantan sana hadda wuu bilaaba, sanad sooma bilaabin, sana ku socdo. Dhalaarweed madaxweynahay, madaxdan qiimaha le, madaxweynehay la fariisteen 3 saac inaan waddadii ka imaanaysay Laama Ijaara ilaa iyo aadaysay Isiolo laami la saarayo, inaan waddadii insha Allahu ka bilaabanaysa Garbatula, Madoogaashe, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutuulow ilaa Mandheera tegaysa, iyadana bisha 12aad hadduu Ilaah yaraa inuu dhagax dhigi doono, sidii aan korontadii Wajeer iyo Mandheera meel loo saari lahaa, sidii xafiiskii baasboorka bisha 12aad ugu imaado uu u furo, sidii intuu imaado uu ka hadli lahaa arrimihii vettingka. Waa waxaan ballan qaadnay in vetting ay dhammaan madaxweynaha imaana oo markaa shaacinaya iyo nidaamkii sheegaya. Magaaladan waxaan ka dhisay hadda wiilka dambe la bilaabaya tarjaani cusub. Tarjaanigan waa duquubay, waa condemned. Marka tarjaani kale cusub Oo laba laba waddo leh ayaa laga dhisi rabaa. Mashruucyo fara badan ayaa loo sameyn rabaa xagga dhaqaalaha, xanaanada xoolaha. Marka ummadda waxaan rabaa markaasay xildhibaaniintan xagga nabadgelyada MPyaasha ku diiwaan ku midownay. Na mimi nataka niseme, marka intaasoo mashruuc oo wadooyin baa laga dhisaa gobolkeena, mas-uuliyadda marka waxaa weeye in nabadgelyada la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo waayo. Anigana maraan idiin sheegay, haddaad xariif iska dhigto oo 10,000 lagu siiyo, 5,000 lagu siiyo, oo Shabaab aad la hadlayso oo shaah aad u karinayso, hataa kan jooga Soomaaliya muddo yar ayaan kaa maqanay, waan kusoo garab istaagaynaa. Adigoo telefoonkaa ku hadlayso ayaan kusoo garab istaagaynaa. Markaan ku qabannana qabiil ma lihid, diin ma lihid, waddanna ma lihid, maadaama waddanka Kenya inaad difaacdo waa mas-uuliya. Marka xildhibaaniinta telefoon hoo soo dirina, nin kasta waxaa la rabaa inuu mas-uuliya iska saaro siduu nabadgelyada waddanka qayb uga ahaan lahaa. Marka waad mahadsantihiin.